Jaalayaal, waa barnaamijkeenii la dagaalanka aqoon darrida. Barnaamijkan la dagaalanka aqoon darrida, dhegaystayaal, had iyo jeer habeen walba halkan aanu idinka soo baahinaa. Haddaba caawa waxaanu ku soo qaadi doonaa laba xubnood. Xubinta ugu horreysa iyadoo ah wareeg aan kusoo wareegnay xaafadaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho qaarkood. Xubinta labaadna waxay noqon doontaa xooghayaha wasaaradda dalxiiska iyo xidhmooyinka xoolaha aan la lahayn, Jaalle Gaashaanle Maxamed Cumar Jees, oo isagu galabta khudbad ka jeediyey golaha hanuuninta dadweynaha ee xaafadda Wadajir.
Haddaba jaalayaal, markii aanu ka sheekayno xubinta koowaad oo ahayd xaafadaha kala gedisan ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo aanu galabta kusoo wareegaysanay, waxaanu ugu horreyn soo qabanaynaa xaafadda Howlwadaag oo aanu ku aragnay si habsan oo aad iyo aad u wanaagsan inay dadku wax uga baranayeen. Xaafadda Howlwadaag sida caadad u ahba waxa ay tahay dadka degan inay yihiin dad u soo diyaar garoobay waxbarashada afkeenna hooyo. Meel kastoo xaafadda Howlwadaag ka midana dadku qalinka iyo warqadda ay iskula fooraraan oo ba'da iyo ta'da ayaa la guraya. Belego haweenka xaafadda Howlwadaag deganu qayb weyn bay ka qaadanayaan waxbarashada afkeenna hooyo, waxayna yihiin kuwo kasii xoog badan oo kasii dheereynaya ragga leelaha degan xaafadda. Waxaana arrintaasu ay tahay xaafadaha dhammaanba magaalada Muqdisho ku yaala oo tartanka caaqibada lagu ka dhacayo raggu inaysan qaybta haweenku ay ka qaataan aysan ka qaadan. Markaana waxaanu uga soo godoonnay xaafadda Wardhiigley, halkaasoo aanu ku aragnay dadku si habsan oo aadan u jeclaysanay inay wax uga baranayaan. Dadka Wardhiigley deganu waxay ahaayeen kuwo u soo guntaday oo marada dhexda ugu soo dhuuqsaday inay ka dhargaan kana baahi baxaan afkooda hooyo, ayna ka saaraan afkooda agoonnimadii awal ahaan jiray, maantana uu yahay afka yeeshay aabbaha.
Haddaba haddii aynu xaafadaha kala gedisana magaalada tan Muqdisho had iyo jeer, Maxamedow, sida weyn aynu ugu soo dhex wareegno aynu soo qaadanno, galabta dhowr xaafadood ayaynu soo marray. Guud ahaan markaynu xaafadaha aynu soo marray isku soo qaadanana waxay ahaayeen xaafadda Howlwadaag, Wardhiigley, Boondheere, Cabdilcasiis, Shangaani iyo xaafadda Wadajir oo ugu dambeyn iyada aynu joognay. Gebi ahaantoodaba markaynu xaafadaha isku soo qaadno waxay ahayd waxbarashadu mid si wanaagsan galabta uga socotay. Dadka iyo waxbarashadooda markaad eegtana waxaad moodaa waxbarashadu haatan inay heer wanaagsan marayso oo dadku iyagu ay yihiin sidii galabta aynu ku indhaindhaynay dad haatan aqoon yeeshay oo qof waliba waxna qori karo waxna akhriyi karo. Haddii dadka qaarkood beriyihii hore su-aalahaynu weydiin jirray su-aala ka gedisan imika aynu weydiino oo iyagu ereyada iyo kelmadaha ay haatan barteen ah, waxaa jirta inay qaarkood jawaabta afka kaaga jaamaynayaan si hagaagsanna ay u jawaabayaan. Haddaba galabta xaafadii aynu soo marray haddii aynu wax ka soo qaadanay xaafadda Wardhiigle markaynu maraynay, shaki kamuu joogin inaynu ku aragnay waxyaabo badan oo inaga si weyn aynu u jeclaysinay oo ina xiisogeliyey. Xaafadaas waxyaabihii aynu ku aragnay waxaa ka mid ahaa iyadoo dhallinyaradeedu ay si aada meelaha dugsiyada ugu sii qulqulaysay, dadkeeda waaweynina ay kadaalika ahaayeen oo la mid ay ahaayeen, gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno dumarka.
Sidaas weeye xaafadda Boondheere ruuxadeeda waxaanu ku aragnay dadka degan inay usoo diyaargaroobeen waxbarashada afkeenna hooyo. Baleego meel kastoo xaafadda Boondheere ka tirsan waxa aad ku arkaysaa dadku inay ku mashquulsan yihiin qoritinka afka hooyo. Qalimo iyo buugaag ayaa layskula fooraraa oo qof walbaa wuxuu leeyahay ba'da sidaan ha u dhigine sidaan u dhig, ama wuxuu leeyahayba aniga ayaa kaa far wanaagsan oo fartaadu kalka hore siday ahayd iyo hadda siday tahay isku mid maaho, aniga ayaa haddan kaasii xariirsan. Intaasoo dhan waxaaba kasii daran markii Jaalle Caraalow aynu tagnay xaafadda Cabdilcasiis. Balse aan xaafadda Cabdilcasiis kuu dhaafe eh waxyaalahaynu ku aragnay maxaad ka xusantahay, Jaalle?
Jaale Maxamed, xaafadda Cabdilcasiis markii aynu dhex qaadaynay waxyaabaha ugu xiise weyn aynu wax ka soo qaadan karraa waxay ahaayeen dadkeeda iyagu wax baranaya oo aynu ku aragnay iyagoo dad waaweynba u badnaa. Xaafadaha kala gedisan ee magaalada tan Muqdisho markaynu dhex qaadayno, xaafad kastaynu marraba badiya waxaynu ku arki jirray inay dadku si weyn iskugu dhex jiraan. Hase ahaatee xaafadda Cabdilcasiis haddii aynu soo qaadanno, meesha ugu weyn ee dadkeeda ay wax ku bartaan, meeshii weyneyd ee isku soo waagaarayd ee meelaha badan dadka inta sawiradaha lagu dhajiyey, dabadeeta nimanka barayaasha iyo heeganka ay ugu ahayn gidaaradeedii dadkii wax ku baranayeen, shaki kamii joogin dadkii halkaa aynu kusoo aragnay aynu kusoo indhaindhayn inay u badnaayeen dad waaweyn oo weliba u badan haween.
Sidaa weeye, Waa sidaad uga sheekaysaa leelaha xaafadda Cabdilcasiis arrintuba iyay ku jidhaa, laakiin anigu waxa ay cajab gelisay oo mar kastaba halkaan aan iska weydiinahaya xaafaddii Shangaani sida habkasan ee dadku ay wax u baranayeen oo ugu soo diyaargaroobeen. Waxaa jidhay waqti hore oo anigu aan maray xaafadda Shangaani inaan ku arkay dadku inay u diyaar ahaayeen waxbarashada afkooda hooyo. Maalinba maalin ka dambaysana waxayaan dad iska soo tarahaya sidii hore oo ka soo saayidahaya. Meelaha dadku ay wax ku baranayaan waxaa weeye meelo wada buuxa oo macallinku wuxuu u diyaar yahay inuu ardada marka hor joogo oo si habsan wax u dhaadhiciyo. Ardada xaafadda Shangaani aan ku soo oda aragnayna waxay u diyaar yihiin inay ayaguna ka dhergaan afkooda hooyo, macalinka wax u dhigayana ama ninka baraha hor joogana ay ka qaataan waxbarista. Laakiin aan ku dhaafa xaafadda Wadajire, ka warran jaalla xaafadda Wadajir.
Haddii Maxamedow xaafadda Wadajir aynu galabta soo qaadanno, wacdara ayaa iyada ka dhacay xaafaddaas. Mar allaala markii aynu dhex qaadnay waxaynu aragnay dadkeedii oo iyagu kusii wada qulqulaya golaha hanuuninta dadweynaha ee xaafadda Wadajir ay leeday, halkaasoo iyagu galabta ay ku tashadeen amba ay ku tala galeen inay isku dhaafsadaan arrimo ku saabsan waxbarashada, sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii dadka xaafadda Wadajir ay iyagu xagga waxbarashada iskaga kaashan lahaayeen. Sidaynu ogsoonayna galabta halka waxaa khudbad iyada qaayale ka jeediyey xoghayaha wasaaradda dalxiiska iyo xidhmooyinka xoolaha aan lalahayn, Jaalle Maxamed Cumar Jees.
Sidaa weeye, aniga xaafadda Wadajir maantayta waxa aan la sii yaabay oo aadka farxadda gooniya igelisa waxay ahaayeen inaan ku arkay dadkii Wadajir deganaa oo dhammaan soo baxay. Markaa ruuxadeednana dadku ayba qabaan dhar kala gedisan oo kala midaba oo aad iyo aadan u jeclaystay. Baleego qaar waxaaban idhi niman ag joogay, war dadka dharkaa qaba maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi waa gabdhaha iskoolka domestikada ama sancada gacanta wax ka dhigta oo xaafadda Wadajir. Markaa maana gabdhaha iskoolka dhiganaya ma dharkaana halkan laga siiyey mase iskoolka ayaa lahaa? Markaa waxay yidhaahdeen iskoolka ayay u goosteen, waxaana uu yahay nidaamka xaafadda Wadajir dadkeeda ay ku dhaqmahayaan. Waxaa jiray oo kale inaan ku arkay anugu dadku inay ahaayeen dad looxaan kala gedisan wata, calamo kala gedisan, si habsan oo aad iyo aad u jeclaystay usoo shiray. Waxaa intaasoo dhan kuusii weheliya inaan ku aragnay ilmihii ama ubixii dhammaan xaafadda Wadajir deganaa inay soo baxeen oo sacabka isu garaacayaan.
Lama ilaamaan iyana galabta waxa ahayd ubaxa yaryar ee xaafadda Wadajir oo iyadu siday u soo galeen golaha hanuuninta dadweynaha ee xaafadaasu ay leeday aad yaabaysay, aad moodaysaba in gebi ahaantoodaba military loo carbiyey. Taasina waxa weeyaan ahmiyad gaar ah oo ubaxa xaafaddaas si weyn looga shaqeeyey lana siiyey. Bal haddaba galabta xoghayaha wasaaradda dalxiiska iyo xidhmooyinka xoolaha aan lalahayn, Jaale Gaashaanle Maxamed Cumar Jees, oo isagu khudbad halkaa ka jeediyey, jaalayaal iminkana khudbaddii aan wax idinka maqashiino.
Waxaa aada iyo aad sharaf weyni ah galabta xaafaddan Wadajir oo ah xaafadihii ama xaafaddii ugu horreysay ee la dhalatay kacaanka barakaysan in xil gaara layga soo saaray si aynu u hirgelinno mabaadidii thowraddii barakaysnayd. Sidii guddiyadii xaafadaha xaafaddu ay ka koobnayd maalintii dhaweyto aan u sheegnay, dowladdu waxba kala hadhi mayso in xaafadda nolosheeda Wadajir la yidhaahdo ay kor soo qaaddo, laakiin asaaska u horreeya ee xaafadda kor loogu soo qaadi lahaa wuxuu ku xidhan yahay xaafadda lafteeda. Xaafaddu markay iyadu xooggooda iyo xoolahooda iyo arrintooda meel ay dhigaan, ay isku duwaan, iyay suuroobi karaysaa dowladda weynina ama dowladda dhexana inay caawiso markaa ama xaafadda ama gobolka ama tuulada markaa laga hadlayo. Dhibaatooyinkii xaafadda maalinta dhaweytaynu guddiyada isla soo qaadnay, waxyaalaha ugu waaweyn waxay ahaayeen nalka iyo biyaha iyo xagga gaadiidka waddooyinka. Jaalayaal, waad ogtihiin bilahan waxaynu ku jirray inaynu la dagaalanno aqoon darrida. Waxa weeye dowladnimada haddii la eego saddex shay bay ka koobantaa baa layidhi. Kolka hore waa xorriyadda, markii la dagaalamayo ee isticmaar uu dalkaa degan yahay lala dagaalamayo, isticmaarkaa la bixiyo ee xornimada la qaatay, calanka la dhidbo, waxa weeye waxay ku magacaabaan istiqlaalkii siyaasiga ahaa oo xaggii siyaasaddii baa laga xoroobay oo ninkii caddaaba tegey. Talabaadna waxaynu nidhi waxa weeyaan Isticmaarka xagga dhaqaalaha aad kaga jirto. Ta saddexaadna waxa weeyaan baynu nidhi isticmaarka xagga aqoonta lagaga jiro. Marka kii siyaasadda waxaynu helnay sanadkii 1960kii oo gobollada Soomaaliyeed inta hadda istiqlaalka haysata ama labada gobol ee isku darsantay waynu ognahay 60kiibay istiqlaalkii qaateen. Waxaynaga dhibnaa xaggii dhaqaalaha oo aynaan istiqlaal ka haysanin. Waxaa dhacday muddadii thawraddu ay joogtay, jaalayaal, waad ogsoontihiin in waxyaalo badan oo gacanta ajnabiga ku jiray oo ama xag baayac mushtari ha ahaadeen ama bunuug ha ahaadeen ama sharikaad ha ahaadeen ay la wareegtay dowladda thawrigii iyadoo u qaadaysa shacabweynaha Soomaaliyeed. Tii saddexaad waxay ahayd xagga aqoonta inaynu ka xorowno. Waxaa dhacday, jaalayaal, kumanyaal sannadood iyo boqolaal sannadood markii ummadda Soomaalidu ay ku noolayd jaahilnimo iyo waxqorid la'aan inay u suurtowday 3 sannadood dhexdood in ay qoraan afkii hooyo oo maanta meel walba lagu dhigto. Waxa weeye taasu runtii ta ugu weyn ama aynu odhan karno waxyaalaha ugu waaweyn ee thawraddu ay samaysay ama qabatay waxa weeye dhigaalka afka Soomaalida la dhigay. Markaa jaalayaal, waxaa ku waajiba markaa ruux walba Soomaaliya, aabbaha, hooyada, dhallinyarada, ruux walba waxaa ku waajiba in uuna u labalabayne thawradda xagga dhaqanka ah, thawradda xagga aqoonta aynu hadda hayno, inuu ruux waliba habeenkii iyo subaxdii iyo isagoo socda iyo isagoo shaqaynaya inuu barto af Soomaaligii baa waajiba. Marka waxaan idinku adkaynaynaa ololahan hadda aynu ku jirray af Soomaaliga lagu baranayo inaan la fududaysan, inaan loo qaadan wax yar. Waxa weeye thawrad dhan oo keligeeda oo meel istaagi karta weeyaan. Waa arrin aad iyo aad isticmaarkii uga fajicisay, maxaa yeelay waxyaalaha laysku gumaysta waxaa ka mid ah afafka. Waa arrin aad arkaysaan maanta Soomaaliya cidhiidhiga lagu samaynayo ee dhinac walba ka imanaya. Asbaabaha u waaweyn waxaa ka mid ah hadday nimankanu dhaqaalahoodii berita isku duwanayaan oo dhowr sannadood dabadeed ay suuroobaysa Soomaaliya inay ka xorowdo xagga dhaqaalaha oo ay ka xorowdo marka labaadna xaggii aqoon darrida, waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn. Waxay taasuna waxay khatar u tahay isticmaarka iyo kuwa la jira. Markaa jaalayaal, waxaa la doonayaa oo aqal walow Soomaaliya laga doonayaa oo hooyo walow Soomaaliya laga rabaa in iyaduna ay waxbarato haddayna aqoonin, hadday taqaana carruurteeda u dhigto, hadday carruurteeda dhaaftana carruurta kale ee xaafadda ku xigta ama aqalada ay jiiraanka yihiinna ay u dhigto, rag iyo dumarba iyadoon loo kala hadhin. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tihiin xaafadda Wada Jir in aad ugu horraysaan tartanka xagga aqoon darrida ee lala dagaalamayo aqoon darrida. Waxaan rajaynaynaa maalin dhow markii xaafadaha la siinayo abaalgudka uu ku dhawaaqay sarreeye gaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee ah kolkii ololahaasu inaga dhammaado in la siinayo xaafad walba abaalgud gaar ah inta dadka waxbartay ay dhan yihiin cadadka iyo dadka faa'isay ama dadka waxbarashadii sidii la doonayay u bartay intay cadadkooda yihiin iyo dhaqsaha ay u barteen iyo nidaamka ay u barteen. Waxaa dhici doonta in xaafadba xaafadday ka horrayso abaalgudka ay heli doonto. Waxaan rajaynayaa in aad noqotaan xaafadda ugu horraysa ee qaadata.
Jaalla Gaashaanle Jees, haddii haddaba hadalladiisii aynu wax ka soo qaadanno, dadka iyagu degan xaafadda Wadajir galabta halkaa wuxuu uga caddeeyey in laga doonayo inay ka soo baxaan sidii ay afka dhankooda uga hirgelin lahaayeen. Xaafad ahaanna waxaa laydinka doonayaa buu yidhi, haddii tihiin xaafadda Wadajir, in si habsan wax u barataan oo idinka xaafaddiinna ay noqoto xaafadaha kala gedisana magaalada Muqdisho markaynu isku soo qaadno xaafadaha ugu horeeya, halkaasoo abaalgudka laysi siin doono laydinka filaya buu yidhi inaad ku guulaysataan oo iyagu kuwii ku guulaysta aad noqotaan. Aqoon darrada buu yidhi ummadda Soomaalidu iyo dalka Soomaalidu muddo dheer ayay ku soo jirtay. Hase ahaatee mar allaala markii dalka Soomaaliya uu horumar iyo waxbarasho afkiisa bilaabay ayaa cadowga iyo dadkii mustacmariintaha ay isha sida ay nugu soo hayaan oo ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya haddii ay horumarkana samaynayso Afkeediina sidan ay u barato, sow beri dhow caadda mari mayso, xaggee bay ku socotaa? Hase ahaatee kuwa waxaa la doonayaa, buu yidhi, inaynu si weyn iskaga cadaadino oo inagu marka ugu horraysa horumarka dalkeennana si weyn aynu uga shaqayno, aqoonta afkeennana aynu had iyo jeer u soo jeesanno, oo qof waloo Soomaaliyaan isagoo aqoon lahayniba maanta intuu guntiga dhiisha iskaga dhiga halkaa uu wax ka barto. Sidaasaa dabadeeta dalkaagana wax ugu tari karaysaa, adiguna naftaada aad wax ku qabsan kartaa. Jaale Gaashaanle Jes wuxuu yidhi ummadda Soomaalida oo dhan maanta waxaa laga doonayaa inay iyagu ololaha kan aynu kula dagaalamayno aqoon darrada ay qayb weyn ka qaataan, oo qof kastoo Soomaali isagu uu wax barto, oo haddii aanu markii hore aqoon lahayn intuu maanta waxbarasho bilaabo, dabadeetana maanta uu naftiisa ka dhigo qof aqoon leh oo waddankiisa wax u taraya.
Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo ilaa biyale ka oonbaxdo. Maad waxaynu nahay amaahda diidayo awoodooda maashayo. Maad waxaynu nahay abaarta guurtayo.
Jaalayaal, barnaamijkeeni la dagaalanka aqoon darrada oo caawa laba xubnood aanu ku soo qaadnay, xubinta ugu horreysa oo iyadu ahayd wareeg aanu kusoo dhex wareegnay xaafadaha kala gedisan ee magaalada tan Muqdisho, aanu bal soo eegnay sida waxbarashada uga socoto, iyo xubinta labaad oo iyana lahaa ahayd xoghayaha wasaaradda dalxiiska iyo xidhmooyinka xoolaha aan lalahayn, Jaale Gaashaanle Maxamed Cumar Jees, oo isagu galabta khudbad ka jeediyey golaha hanuuninta dadweynaha ee xaafadda Wadajir. Caawa intaa ayaanu ku dhaafaynaa.
Aan ka barano afka Soomaaliyeed.